Dadka YouTubeyada iyo gala xariif miihi anugu, waxyaabaha waxaan old school baan hado ma aqaano. Habeen dhaweyd baa anigoo wax iska taataabanaya bahalkaa fartayda meel iskaga dhacday, umaba jeedin runtii. Saa mid baa qaylinaya, xididadaasi waa kacsan yihiin. Markii aan arkay runtii waan xiiseeyey waxa uu ku hadlayey. Waxaan u xiiseeyey laba qolo, siduu sheegayay, laba qolo uunbuu ka dhigay waxa Soomaaliya maanta haysta waa culimada iyo siyaasiyiinta. Inbaa Soomaaliya barta ay maanta taalla markii horena dhigay, iminkana ku haya. Waa midaan anigu aqoonsanahay runtii, sababtu tahay markaa lafteeda yaa culimmadoo ka hadashay wuxuu yidhi: war gabadh lug yar in yar qaawisay hadalkeeda maxaa keenay? Shabaabkan dadkii laayay, qaxan, abaarahan, dhibtanina haysta, maxaad uga hadli weyday hadaad culimmada tihiin, xataa siyaasiyiintihiin? Ummaddan baktiday ee waxeedii aad ku bixinaysaan, muxuu ahaa, mooshinada 50 50-ka iyo 100,000 lagu kala qaadanayo, maxaad ugu weecin weydeen oo u siin weydeen? Nin arrintii way gashay. Hadda siyaasiyiinta waa ku jira, ogaada. Yacni waxaan doonayaa inaan nina gaar u qaadan bahasha. Qolada waa markii iigu horreysay runtii aan dhegaysto, umana jeedina fartaa igaga dhacday. Wax badan oo suurtagalana wallahi way ii sheegeen oo waan dareema, waayo waxaan arkayey oo badan oo fara badan bay sheegeen. Min fadlakum, muxuu ahaa, formkan aad meesha ku fadhidaan yaanu noqonin cad ciid idinkaga dhacay, sida culimmadaa ka hadlaysa gabadh yaroo meel ka heesaysa. War maxaa keenay? Dembi hadday tahayna iyaday u taallaa, haddii kaloo laga sii gudbana qofkii taga yay u taallaa. Laakiin min fadlakum, sida culimmadaasi uga hadashay waxaan loo baahnayn shirkiinan yaan loogala hadlin. Wax muhiima oo ummadda Soomaaliyeed wada anfaca inaad ka soo saartaan.